Qaar ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ayaa waxay ka digeen faragelinta siyaasadeed ee lagu hayo madax dhaqameedka Soomaaliyeed. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinayaa wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Kulankani oo ahaa mid ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka ku abtirsada beesha Biimaal oo ka mid ah beelaha Direed ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa mid taageero loogu muujinayay suldaanka beeshaasi. Dhammaanba odayaashii ka soo qaybgalay kulankaasi ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aan lagu degdegin faragelin lagu sameeyo dhaqanka Soomaalida, waxa ayna ka digeen in dhaqanka loo adeegsado qaab siyaasadeed. Waa kuwan qaar ka mid a odayaashii maanta kulankaasi ka hadlay.
Waxa waaye wax taariikhi oo jir oo soo jireen ee waaye, ma ahan suldaanka suldaan oo Soomaaliyeed waaye, suldaan Direed waaye, suldaan Biimaal waaye. Suldaanka ma aha suldaan oo amba nabadoon oo la bebedelaayo ama marba sida rabo laga yeelayo maaha. Suldaan soo jireen waaye.
Marka adduunka waxaa jiro in meel walba ay leedahay shuush. Shuush wax la yidhaha jira. Shuush waxaa la yidhaha in dabeel mar timaada waay. Marka dabeelaha dhacaayo oo aad moodid in waxoogaa meelaha kasoo jeedjeedaan, shuushkaas waxaan leenahay shuushow bax, ma jirtid, shuush jira ma aha. Suldaanka waxaan ku taageeraynaa in meesha hadda ay joogto uu ka wado, cidda is leedahay ama meel kale xoogaa laagta aad ka furtaan oo dheg jalaq u siinin. Annagana waa umadaysanahay walaalaha annaga kale oo damac kale uu hayan. Waxaan leenahay itixaadka wixii lagu gaari waayo.
Maalintii nala dhalay waxaan dhalaynay, waxaan maqli jirnay Duq Axmedey Maxamed Cali. Waxaan haddana Suldaan Axmedey Maxamed Cali inuu suldaanka afar iyo adeerkood yahay aan maqlayna. Markaasoo wax kastana Suldaan Axmedey Maxamed Cali inuu suldaankayna yahay aan ognahay. Qurba joogay haddaa inta dab keenteen, annaga idinkama liidana, qorax joogna waa nahay. Annaga siyaasiyiinteenna, oday dhaqameedkeenna, suldaankeenna wax la kala qaadaya ma jirto. Nabadoonkeenna, suldaankeenna Axmedey, Suldaan Axmedey, Suldaan Maxamed Cali wax taaba kara male.
Guntii iyo gebagabadii kulankaasi ayaa waxaa laga soo saaray war saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa, waxaana saxaafadda u akhriyey suldaanka guud ee beesha Biimaal, Suldaan Axmeddey Suldaan Maxamed Suldaan Axmed.
Waxaan dhammaan dhaqanka ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku sugan yihiin ku wargelinayaa in beesha ay leedahay dhaqan soo jireen ah. Waxaa kaloo beeshu leedahay taariikh aad u fac weyn. Haddii aan u soo noqdo muhiimadda war-saxaafadeedkan, waxaan rabaa in aan idin caddeeyo, xaqiijiyana in wararka sal iyo raadka aan lahayn ee beesha lagu marin habaabinayo meel maalmahan ay waxba ka jirin, qaabka beesha xildhaqameedka lagu kala dhaxlana aan waafaqsanayn. Sidaa daraaddeed waxaan dhammaan mas'uuliyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa beesha Direed, ugu baaqaya in ay ka feejignaadaan cid ala ciddii wadda burburin dhaqan.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.